Galab wanaagsan daawadayaal, waxaan rajaynayaa muuqaalkan inaad caafimaad qab ku daawanayso. Haddii aad Soomaaliya ku sugan tahay, waxay kuu tahay xilli galab ah. Haddii aad joogtid waddamada caalamkana, waxaa laga yaabaa inay kuu tahay xilli kale. Wakhti walbo ay ku tahay wanaagsan ayaan ku leenahay. Waxaan rabaa inaan kuu soo gudbiyo xog iyo macluumaad deg deg ah oo soo kordhay saacadihii lasoo dhaafay. Qodobada xasaasiga ah ee wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya dowlad Carbeed oo hub culus iyo saanad ciidan ku wareejisay Villa Soomaaliya. Hubkan oo loo qorsheeyey in laga dejiyo magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan kula wadaagi doonaa dowladda hubkan keentay, hubka tankiisa inta uu la egyahay iyo goorta laga dejin doono magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo waxa ay ka damacsan tahay dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan haddii Alla laga helo waxaa qayb ka noqonaya walaaca laga qabo in kooxda Shabaab ay weerar ku qaado magaalada Hargeysa oo sii kordhaya, ciidankii amniga maamulka Somaliland oo heegankii ugu cuslaa la geliyey, dhaqdhaqaaqyo culus oo ciidanka maamulka Somaliland ay ka bilaabeen gudaha magaalada Hargeysa. Waxaan kuu soo gudbin doonaa xog iyo macluumaad dhammaystiran oo arrintaasi la xidhiidha. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan haddii Alla laga helo waxaa qayb ka noqonaya duqaymo lagu dhaawacay horjoogo muhiim u ahaa kooxda Shabaab oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe, iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo weeraray deegaan duleedka ka ah magaalada Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo ay isku urursanayeen maleeshiyaadkii ugu badnaa oo ka tirsan kooxda Shabaab. Xog ayaan kaaga hayaa khasaaraha jira iyo sidoo kale dagaalka dhacay. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Madaxweyne Farmaajo, Muuse Suudi Yalaxow iyo Jenaraal Indha Cadde oo kulan deg deg ah maanta barqadii ku yeeshay magaalada Muqdisho. Haddaba maxaa ka jira in kulankan looga arrinsanayay dabin siyaasadeed oo loo dhigayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaan kula wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey oo dhammaystiran oo kulankaasi la xidhiidha iyo waxyaabihii ka soo baxay. Qodobada iyo qodobo kale iyo wixii nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, muuqaalkan like saar. Haddii aad sidoo kale horey noola joogtay, waxaan ku leenahay waktigu ha ku wacnaado. Haddii aad nagu soo biiraysana, waxaan ku leenahay fadlan subscribe dhe boggan si aad uga mid noqoto saaxiibada nagu helinaya geedigeenna 200,000. Soo dhawaada daawadayaal, qaybaha ugu horeeya ee wararkeenna ayaan si toos ah u gudagelaynaa xilligan. Waa hagaag, waxaan ku bilaabayaa.
Wargelin muhiima: Ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cimreeyo bisha Rajab oo ka mid ah bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Taqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Dowlad Carbeed ayaa hub culus iyo saanad ciidan ugu deeqday Villa Soomaaliya, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ay la wareegtay diyaarad siday hubka noocyadiisa kala duwan, taasi oo soo cagadhigatay gigida diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u diray taliyaal qaas ah in diyaaraddaasi hubka ay kala soo wareegaan, waxaana la sheegay in hubkan uu la wareegay taliyaha ilaalada madaxtooyada qaranka, waxaana la tilmaamay in hubkaasi iyo saanadan ciidan loo gudbin doono ee magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Hubka dowladda Carbeed ay kala wareegtay Villa Soomaaliya ayaa iskugu jira hubka noocyadiisa fudud, kuwa darandooriga u dhaca, aakayaasha qoryaha loo yaqaano iyo sidoo kale dabajeexyada. Waxaana la tilmaamay in saanad ciidan oo dhammaystiran oo iskugu jirta hub iyo sidoo kale darayska loogu talagalay in ay ciidanku xirtaan ayaa lagu wareejiyey dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Hubkan waxaa la sheegay in ay markaasi soo dhiibtay dowladda Ciraaq oo dhowaan safar uu ku tegey ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, waxaana la sheegay in diyaaradda hubkan siday laga lahaa dalka Masar, laakiin uu ku xardhanaa calanka markaasi dalka Ciraaq. Ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq ayaa la tilmaamay in hubkan iyo saanadan ciidan uu ugu talagalay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku qabsato arrimaha la xidhiidha dhinaca amniga iyo sidoo kale difaaca madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliyeed. Dowladda Ciraaq waxay ka mid tahay dowladaha sanadihii lasoo dhaafay wajahayay burburka xooggan, islamarkaana iminka dib u soo kabanaya, maadaama burbur xooggan dalkaasi uu galay tan iyo markii dowladda Maraykanka ay daldashay Madaxweynihii la ohan jiray Saddam Xuseen oo ay gacanta ku dhigeen ee markaasi dowladda Maraykanka, ugu dambeyntiina xilka laga tuuray, sidoo kalena ay daldashay dowladda Maraykanka. Hadda dowladda Ciraaq waxa ay sheegtay in ay si weyn u garab istaagayso dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, waxaana la sheegay hubkan in uu ka mid yahay qoryaha sida daran wax u xasuuqa oo ay ku jiraan markaasi qoryaha darandooriga u dhaca, madaafiicda goobta ee D5-ka loo yaqaano iyo qoryo casri ah oo la sheegay in ay yihiin kuwii ugu dambeeyey ee markaa lasoo farsameeyey sanadkii aanu kasoo gudubnay ee 2025. Dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ayaa durbaba waxaa la tilmaamay in hubkan ay u daabulayso magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale dariiskan ciidanka waxaa lagu qaramayn doonaa ama lagu qalamayn doonaa ciidanka maamulka Waqooyi Bari ee ku sugan magaalada Laasacaanood. Dowladdu xilligan waxa ay doonaysaa in ay qaado duulaan culus oo ka dhan ah maamulka Somaliland, si markaasi meesha looga saaro aqoonsi beenaadka maamulka Ciro uu ka helay dowladda Israa'il, arrintaasi oo si weyn u gilgishay Soomaaliya marka loo eego xaaladda siyaasadeed iyo marxaladda kala guurka ah ee xilligan lagu jiro. Magaalada Laasacaanood waxaa heegan la geliyey dhammaan ciidankii maamulka Waqooyi Bari, waxaana la sheegay in ciidanku si toos ah ay markaasi dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya uga qaadan doonaan amarada, iyadoo la qoray ciidamo aad u fara badan oo loogu talagalay in lagu biiriyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sidoo kalena qayb ka noqonaya kuwa difaacaya deegaanada iyo degmooyinka maamulka Waqooyi Bari iyo guud ahaanba gobolada waqooyi. Diyaaraddan ayaa la sheegay in ay markaasi qayb ka mid ah hubka geyn doonto magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Cabdulqaadir Firdhiye iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay in ay qadka taleefonka ku wada hadleen si loo gorfeeyo xaaladahan cusub ee soo kordhay, sidoo kalena la iskula meel dhigo ee markaasi sida xilligan lagu qaadi karo duulaanka ka dhanka ah ciidanka maamulka Somaliland. Hubkan waxaa la sheegay inuu qeyb ka yahay kii lagu xurayn lahaa magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag iyo deegaanada iyo degmooyinka ay kaga sugan yihiin gobolka Sool ciidanka maamulka Somaliland. Dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari waxay isla garteen in marka hore dagaal looga furo deegaanada maamulka Waqooyi Bari maamulka Somaliland, si ugu yaraan markaasi loo weeqo awoodda ay ku leeyihiin deegaanada iyo degmooyinka dhaca gobolka Sanaag iyo sidoo kale gobolka Sool, oo ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan kuwa milatariga ee Somaliland ay ku sugan yihiin. Ciidankii laga bixiyey xerada Gooja Cadde dagaalkii soconaya 9-ka bilood ee madaafiicda lagu garaacayay magaalada Laasacaanood, waxa ay deegaansadeen ciidankaasi kuwii nolosha lagu qabtay iyo kuwii geeriyooday mooyaane intii kale ee baxsatay waxa ay deegaansadeen deegaanka la yidhaahdo Og, halkaasi oo noqotay saldhig military oo quwadda ugu badan maamulka Somaliland ay soo dhigeen, iyadoo Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynihii ka horreeyey ee maamulka Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, halkaasi uu ka dhigay saldhig quwaddiisu ay weyn tahay, sidoo kalena aan loo babacdhigi karin markaasi ciidamada ku sugan. Laakiin dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay sheegtay in Oog iyo deegaanada kale ee la midka ah xilligan la doonayo in laga xoreeyo ciidanka maamulka Somaliland, sidoo kalena la qaado tallaabooyin culculus oo looga hortegayo ciidanka maamulka Somaliland, islamarkaana looga saarayo deegaanada iyo degmooyinka dhaca gobolka Sool iyo sidoo kale gobolka Sanaag oo ay uga sugan yihiin magaalada Ceerigaabo iyo magaalooyin farakutiris ah oo ka tirsan gobolkaasi. Ceergaabo duleedkeeda dhaqdhaqaaqyo culus ayay ka wadaan ciidanka maamulka Waqooyi Bari. Mar walbana waxaa la filan karaa in uu dhaco dagaal dhowr jiha ah, kaasi oo dhex mari kara ciidanka maamulka Somaliland iyo sidoo kale ciidanka maamulka Waqooyi Bari ee xilligan markaasi isku hor fadhiya deegaanada iyo degmooyinka ee gobolada ee markaasi waqooyi, gaar ahaan gobolka ee markaasi Sanaag oo xilligan dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa ay ka soconayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa waxa ay wacad ku mareen in ay qaadi doonaan tallaabooyin culus iyaga oo kaashanaya maamulka Waqooyi Bari. Cabdulqaadir Firdhiyana waxa uu sheegay in aysan aqbali karin xilligan in la kala gooyo midnimada iyo madax banaanida Soomaaliya, arrintaasina ay tahay waajib muqadas ah in qof walba oo Soomaaliyeed uu ka dagaalamo. Waxaana xilligan soconaya dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee lagu doonayo in lagu barataaro dhinaca amniga. Hubkan iyo saanadan ciidan haddii maamulka Waqooyi Bari ay gacanta ku dhigaan Waxay noqon kartaa in xilligan ciidanka maamulka Somaliland aysan waxba u oolin deegaanka lagu magacaabo Og, halkaasi oo difaacyo culus maalmihii lasoo dhaafay ay ka xirteen. Ciidanka maamulka Waqooyi Bari dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa ayay wadaan, iyaga oo doonaya in amniga la xaqiijiyo, sidoo kalena la barataaro howlgallada culus ee xilligan la doonayo in laga fuliyo qaybo badan oo ka mid ah gobolka Sanaag. Haddii gobolka Sanaag iyo sidoo kale gobolka Sool laga saaro meelaha ay kaga sugan yihiin ciidanka maamulka Somaliland, waxa ay noqon kartaa in xilligan markaasi fursad kale ay u abuureyso dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, maadaama xilligan dhaqdhaqaaqyadu ay yihiin kuwa markaasi aad u sii cuslaanaya marba marka ka dambeysa. Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa u muuqanaysa xilligan, iyadoo waqti kala guur ah lagu jiro, in ay sii kacayso, iyadoo maamulka Somalilandna xilligan dowladda federaalka Soomaaliya uu kala dhexeeyo xurguf aad u culus, taasi oo keeni karta in dagaal uu ka dhaco deegaanada iyo degmooyinka maamulka Somaliland, oo xilligan dowladda Israa'iil ay doonayso in ay markaasi keento ciidamo iyo sidoo kale saanad military oo dhammaystiran oo la doonayo in buddhig looga dhigo magaalada la yidhaahdo Berbera oo ka tirsan gobolka ee Saaxil ee maamulka Somaliland. Haddaba dhaqdhaqaaqyadan culus, hubkan culus ee la geynayo magaalada Laasacaanood iyo sidoo kale wixii ku soo kordha, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Laakiin adiga aragtidaadana daawanaya, qaybaha hoose commentiga nagula wadaag. Sidee baad u aragtaa in hubkan culus la geeyo magaalada Laasacaanood? Sideese u aragtaa in dowladda Soomaaliya xilligan dowlado Carbeed ay ka helayso hub iyo saanad ciidan oo military oo aad u xoog badan, maadaama xilligan la doonayo in la difaaco madax banaanida iyo qarannimada Soomaaliya iyo sidoo kale guud ahaanba gobolada waqooyi oo dowladda Israa'iil ay doonayso inay la wareegto? Aragtidaada qaybaha hoose commentiga nagula wadaag. Waa hagaag, weli wararkeena ayaa daawanaysaan, saaxiibayaal. Markana dhinaca iyo Somaliland, walaaca laga qabo in kooxda Shabaab ay weeraro qorshaysan ka fuliso magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland ayaa sii kordhaya marba marka ka dambeysa, iyadoo ciidanka amniga maamulka Somalilandna heegankii ugu cuslaa xilligan la geliyey. Cabdiraxmaan Ciro saacadihii lasoo dhaafay waxa uu kulan deg deg ah iskugu yeeray saraakiisha ciidanka ee ugu sarreeyo taliyaha ciidanka ee militariga Somaliland, ninka lagu magacaabo Nimcaan Gaaxnuug, iyo dhammaan saraakiisha qaybaha ee markaasi ciidanka militariga maamulka Somaliland. Waxaa la isla afgartay in la foojignaado, sidoo kalena la adkeeyo amniga magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka kale ee la midka ah, kadib hanjabaadii ugu cuslayd ee maleeshiyaadka kooxda Shabaab kaga timid dhinaca maamulka Somaliland. Arrintaasi oo la tilmaamay in ay abuurtay walaac xooggan oo dhinaca amniga ah, cabsi xoogganna laga qabi karo in markaasi amni darro ay ka dhacdo deegaanada iyo degmooyinka maamulka Somaliland. Kooxda Shabaab waxa ay ku hanjabeen in ay qaadi doonaan tallaabooyin culus oo ka dhan ah ciidanka Israa'iiliyiinta ee la doonayo in ay yimaadaan deegaano ka tirsan gobolka ee markaasi Saaxil, gaar ahaan magaalada Berbera oo xilligan ee muuqanaysa in saldhigyo military la doonayo in laga dhiso. Maamulka Cabdiraxmaan Ciro waxay ugu baaqeen ciidamada amniga qaybahooda kala duwan in la adkeeyo amniga magaalada Hargeysa. Waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo culus iyo howlgallo lagu barataarayo ama lagu doonayo in markaasi gacanta loogu soo dhigo rag ka soo jeeda deegaanada maamulka Somaliland oo iskugu jira culamaa udiin, dhalinyaro iyo waxgarad, kuwaasi oo ka biyo diiday in ay qaataan ee markaasi aqoonsi beenaadka dowladda Israa'iil ay ka heshay maamulka Somaliland. Arrintaasi oo caradii ugu xooganeyd Soomaali dhexdeeda ka abuurtay, sidoo kalena rag badan oo siyaasiyiin ah xilligan ay u muuqanayso in ay ku kala tageen xaalka siyaasadeed ee dalka marka loo eego. Dhaqdhaqaaqyadu waxay noqonayaan kuwa sii cuslaanaya marba marka ka dambeysa, waxaana xilligan la tilmaamay in la barataari doono howlgallada lagu doonayo in lagu baajiyo in Israa'iil ay caga soo dhigto deegaanada iyo degmooyinka maamulka Somaliland. Amniga waa la xaqiijiyey. Sidoo kale magaalada Burco waa magaalada Berbera waxaa la geeyey ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan maamulka Somaliland oo military ah, kuwaasi oo la sheegay in ay xaqiijin doonaan amniga. Sidoo kale deegaanada xuduudaha la ah maamulka Somaliland ayaa iyaguna amnigooda la adkeeyey, waxaana la dhigay ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan militariga maamulka Somaliland, kuwaasi oo xaqiijinaya amniga. Gaadiidka ayaa la baarayaa, waxaa loo hubinayaa goobaha markaasi ee ganacsiga ee ku yaala magaalooyinka qaar ee qayb ka tahay magaalada Hargeysa, sida ay kusoo waramayaan ilo xog ogaal ah oo inoo xog warramay, kuwaasi oo diiday in magacooda iyo sidoo kale codkoodaba loo adeegsado aaladda warbaahinta, cabsi ay ka qabaan maamulka Somaliland ee uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Ciro oo xilligan bilaabay xaalado culus oo amniga lagu barataarayo shacabka ku dhaqan deegaanada maamulka.
Somalilandna culays adag lagu saarayo. Waxaana xilligan muuqanaysa in qalqal amni iyo dhinaca walaaca ee laga qabo in maleeshiyaadka kooxda Shabaab ay weeraro ka fuliyaan maamulka Somaliland in xilligan ay sii kordhayso, sida ay caddeeyeen saraakiisha ciidanka maamulka Somaliland oo xilligan tilmaamay in dhaqdhaqaaqyadu ay yihiin kuwo markaasi sii xoogeysanaya marka loo eego xaalka siyaasadeed ee xilligan jira iyo sidoo kale aqoonsiga 34-tii sano ee lasoo dhaafay ay baadi goobayeen madaxdii kala duwaneed ee soo martay maamulka Somaliland, oo Cabdiraxmaan Cirro ugu dambeeyo. Dowladdii aqoonsatay ee ugu horreysana ay noqotay dowladda Israa'il, taasi oo sheegtay in Somaliland ay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, caro xoogganna ay ka dhalatay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Villa Soomaaliyana xilligan ay qaadeen tallaabooyin culus oo ay ugu horreysay tii golaha ammaanka ee markaasi dooda looga guulaystay goob fagaaro ah maamulka Israa'iil, oo markaasi la sheegay in ay iyagu geysteen xasuuqa ay sheegayaan inuu ka dhacay Soomaaliya sanado badan oo ka hor. Haddaba wixii kusoo kordho oo warar ah wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan haddii Allaha ugu dalo uu raalli ka noqdo. Markana waxaan eegeynaa duqaymo culus ayaa waxa ay ka dhaceen qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana lagu dhaawacay horjoogo sare oo ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Shabaab. Ibraahim Maxamed nin lagu magacaabo oo ka tirsan horjoogayaasha maleeshiyaadka kooxda Shabaab, gaar ahaan kuwooda u qaabilsanaa arrimaha la xiriira zakawaadka, ayaa la sheegay in saacado ka hor lagu dhaawacay duqayn culus oo ka dhacday deegaano hoos yimaada degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Intaa kadib waxaa xigay dagaal toos ah oo ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ay ku qaadeen duleedka deegaanka lagu magacaabo Wargaadhi, halkaasi oo ah deegaanka istiraatiijiga ah oo xilligan ay ku sugan yihiin ciidanka xoogga dalka iyo markaasi kuwa dadka deegaanka. Weerarka waxaa la sheegay in ay ka horreeyeen markaasi duqaymo culus oo diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada caalamka ay ka fulinayeen gobolka Shabeellaha Dhexe. Gobolka Shabeellaha Dhexe mar kale waxaa ka qarxay dagaalka u dhexeeya ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ee markaasi doonaya in maleeshiyaadka kooxda Shabaab halkaasi ay ka saaraan. Waxaana la sheegay saacadihii lasoo dhaafay in ay dhaceen dagaalo qaraar oo u dhexeeyey dhinacyada, islamarkaasina ay ka dhasheen khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo dhinacyada soo kala gaaray, islamarkaana dagaaladaasi ay ahaayeen kuwa weeraradooda ay qaadayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Horjoogahan waxaa la sheegay in uu muhiim u ahaa maleeshiyaadka kooxda Shabaab, waxaana lagu magacaabayay Ibraahim, kaasi oo la tilmaamay inuu ku sugnaa duleedka magaalada la yiraahdo ee markaasi dabcan Aadan Yabaal oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa ay ka wadeen diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada caalamka dhinaca cirka ka taageera Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey ay fulinayeen. Macluumaadka la helaya waxay tilmaamayaan in khasaaraha ka dhashay dagaaladii saacadihii lasoo dhaafay dhacay ay sii kordhayaan marba marka ka dambeysa, iyadoo xilligan ay muuqanayso in culays badan la saaray maleeshiyaadka kooxda Shabaab oo dhowr jeer oo hore weeraro kala duwan ku qaaday goobo ay ku sugnaayeen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Wargaadhina ay isku dayeen tiro ka 10 jeer in ay gacanta ku dhigaan, laakiin ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ayaa jilbaha u dhigtay, iyaga oo markaasi ee diiday in deegaankaasi ay gacanta ku dhigaan, maadaama uu yahay halka deegaan ee istaraatiijiga ah ee ka haray gobolka Shabeellaha Dhexe, inta kalena ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka kooxda Shabaab. Haddaba dhaqdhaqaaqyada culus ee ka soconaya gobolka Shabeellaha Dhexe, saraakiisha ciidanku waxa ay sheegeen in ay laba jibaari doonaan, sidoo kalena sii barataari doonaan si loo xaqiijiyo gacan ku haynta deegaanada ka maqan gacanta dowladda federaalka Soomaaliya ee xilligan ay doonayaan in ay ciidanku la wareegaan. Wixii kusoo kordho oo warara wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Ugu dambayntiina Madaxweyne Farmaajo, Muuse Suudi Yalaxow iyo sidoo kale ee Genaraal Indha Cadde ayaa maanta barqanimadii waxa ay kulan xasaasi ah ku yeesheen aagga Mirinaayo, halka uu ka degan yahay Madaxweyne Farmaajo. Waxaana la sheegay in kulankaasi uu ahaa mid looga hadlayay dhowr qodob oo ay ugu horeyso dabin siyaasadeed oo la sheegay in loo dhigayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo iminka wakhtigiisa gabaabsi uu yahay, iyo sidoo kale in laga wada shaqeeyo ololaha madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Xogta iyo macluumaadka la helayo waxa ay tibaaxayaan in kulanku oo ahaa mid xasaasi ah, sidoo kalena la isku soo hadal qaaday sida xilligan ee dhinacyadu ay u wada shaqayn karaan. Genaraal Indhacadde waxa uu sheegay in dhinaca amniga aad uu u barataari doono.
Isaga sidoo kalena Muuse Biixi ayaa soo waa Muuse Suudi ayaa soo jeediyey in Madaxweyne Farmaajo uu kala shaqayn doono dhinaca ololihiisa doorashada, isaga oo tilmaamay in xilligan wixii ka dambeeya ay tahay in markaasi loo guuro nidaam dowladeed oo saxa, maadaama nidaamka iminka talada haya uu waktiga kasii dhammaanayo. Madaxweyne Farmaajo ayaa labada nin ka dalbaday in ay garab iyo gaashaan u noqdaan, maadaama xilligan uu gelayo ololo siyaasadeed oo aad u ballaaran, sidoo kalena lagu barataarayo dhinaca dowladnimada Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo mar kale ayuu doonayaa in uu kusoo laabto xafiiskii uu baneeyey 15-kii May bishii, waa 15-kii May bishii shanaad 2022-kii, markaasi oo doorasho ka dhacday teendhada Afisyooni looga itaal roonaaday. Ugu dambayntiina markaasi uu Madaxweyne Farmaajo xafiiska baneeyey, sidoo kalena Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kale lagu wareejiyey xafiiskii uu baneeyey madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Hadda Madaxweyne Farmaajo waxaa la sheegay in ciidamo aad u fara badan markaasi la siiyey, isaga oo markaa ciidamada ay xaqiijinayaan amnigiisa, waxaana ciidankan la tilmaamay in uu si gaar ah markaasi u hoosgeeyey Genaraal Indha Cadde oo amniga xaqiijinaya. Waxaana loo ballan qaaday Senator Muuse Suudi Yalaxow iyo sidoo kale Genaraal Indha Cadde in ay noqon doonaan garbo siyaasadeed ee uu ku duuli doono Madaxweyne Farmaajo haddii uu tago talada dalka. Aragtidaada maxaa kaaga baxay arrintan iyo kulamada xasaasiga ah ee Madaxweyne Farmaajo labadii bil ee lasoo dhaafay uu ka wado magaalada caasimadda ah ee Muqdisho? Mase u rajaynaysaa in Madaxweyne Farmaajo dib ugu soo laabto talada dalka? Aragtidaada qaybaha hoose commentiga nagula wadaag. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan ku leenahay nagu soo biir, like saar muuqaalkan, subscribe boggan si aad uga mid noqoto saaxiibada halkan joogtada uga hela wararka, warbixinada iyo macluumaadka mar walba aan halkan idinkugu soo gudbinayno. Waad mahadsantihi daawadayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan.